Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca dabcan Rafax oo dabcan xilligan xaalado bini aadanimo oo aad u daran laga soo warinayo. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa isbitaaladii ku yaalay Rafax oo dhammaantood xilligan la sheegay in shidaalkii uu ka go'ay. Weliba waxaa ugu weyn isbitaalka Alnajar oo la sheegay 3 maalin kadib in shidaalkii uu ku shaqaynayay isbitaalka uu dhammaanba dabcan dhammaan doono, sidoo kalena shaqaalaha caafimaadka la kala fasixi doono. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dabcan magaaladaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa safiirkii Israa'iil ee Qaramada Midoobay oo qaylo dhaantii ugu weyneed u diray Qaramada Midoobay kadib markii Maraykanku uu sheegay in uu joojinayo dabcan hubkii uu siin lahaa Israa'iil. Durba waxaa bilowday calaacalkii Israa'iil, iyaga oo xilligan sheegaya in aysan dabcan suurtagal ahayn arrintaana ay dalbanayaan in Maraykanku uu si deg deg ah uga laabto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka ay xaaladda marayso waxaa dabcan barnaamijka igala qaybgeli doona Ustaad Cumar oo dabcan falanqeeye iyo sidoo kale weriye arrimaha caalamka ee muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu dhoondaloole ah. Marka hore bal soo dhowow, halkee wax marayaan xaaladdu ama xaaladdii ugu dambeysay ee dagaalada socda?
Cabdulaahi Daacad, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaadaba. Inta aanan gudagelin xaaladii ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan sawir guud aan ka siiyo daawadayaashaada magaalada Gaza waa magaalo noocee ah. Magaaladan Gaza waa magaalo xeebeed sidii Muqdisho oo kale. Waa magaalo ku taalla xadka dalka Masar. Waxay leedahay hal albaab oo keliya oo laga galo magaaladaasi oo dhinaca Rafax ah, waxaana halkaasi jooga ciidamada Yuhuudda. Dhinaca kale magaalada bad ayaa ka xigta. Magaaladan muddo 18 sano ah waxaa xukumayay Xamaas oo 2006dii doorashooyin dhacay ku guuleystay. Waa magaalo istaraatiiji ah. 2,300,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa magaaladan ku noolaa. Magaaladan dhowr jeer ayaa Israa'iil ay weerar ku qaaday oo dulaan uu ka dhacay, laakiin hadda waxa socda waa ay ka duwanaayeen kuwii hore, oo dagaalka hadda socda waxaa lagu sifeeyey inuu yahay xasuuq iyo isirsifayn lagu sameynayo dadkaas shacabka Falastiiniyiinta. Magaalada Gaza marka dagaalkan inta uu bilaaban ka hor waxay ahayd magaalo camiran oo dhismooyin casri ah laga dhisay, ganacsi xoogan uu ka socdo, inkastoo magaalada ay ku jirtay go'doon dhinaca badda iyo cirka iyo dhulka oo dunida inteeda kale ay ka xirneed. Sidaas ay tahayna Falastiiniyiintu waa dad adkaysi badan oo noloshoodii horumaro ayay sameynayeen. 7dii Oktoobar ayay wax walba isbedeleen sanadkii lasoo dhaafay, markii Xamaas ay weerar kedis ah ay ku qaaday koonfurta Israa'iil oo ay markaasi qaaday duulaan aan horey loo arag oo adduunka oo dhan ka fajiciyey. Weerarkaas Xamaas waxay ku dishay, sida Israa'iil xaqiijisay, dad gaaraya 1200 oo Yuhuud ah, waxaanay kusoo afduubtay in ka badan 230 qof. Magaaladan markaasi waxaa ka bilowday duulaan Israa'iil ay ku qaaday oo aargoosi ahaa oo ay kaga jawaabaysay weerarkaas Xamaas. Dagaalkiina waxa uu noqday mid isku bedelay hadda xasuuq, oo erey bixinta loo isticmaalayo waa xasuuq, sababtoo ah 34,000 in ka badan oo shacab ah oo kala bar ay caruur yihiin ayaa lagu dilay. Magaaladiina waxay isku bedeshay hadda meel lama degaan ah oo saxaro oo kale. Dadka shacabka Falastiiniyiintu waxay barakaceen in ka badan 9 jeer. Markii ugu horreysay waxay kasoo barakaceen waqooyiga, meeshii ay kasoo galeen ciidamada Yuhuudda ee dagaalku ka bilowday 27kii Oktoobar sanadkii tegey. Koonfurta ayay aadeen dadka, koonfurtiina waa ay ka barakaceen. Waxay aadeen bariga, way ka barakaceen. Bartamaha ayay aadeen, way ka barakaceen. Waxay u barakaceen dhinaca xeebta, waa ay kasoo barakaceen. Hadda waxay tageen Rafax oo ah deegaan xadka dalka Masar ku yaala, halkaas oo ay ku heleen xaalad oo amni oo ka duwan magaalada Rafax qaybaheedii kale.
Oo dadka halkaas ay ku noolaayeen. Waxaa lagu qiyaasaa Rafax 1.5 ama 1.5 milyan Falastiiniyiin ah inay ku noolaayeen oo ay gabaadsanayeen. Laakiin hadda waa isbedeshay. Rafax ayaa haddana noqotay kawaan oo dadka lagu laynayo, oo 2 habeen ka hor Israa'iil ay ka bilowday howlgal dhinaca dhulka iyo cirka ah oo duqeymo ah. Howlgalkanna waxay bilowday Israa'iil iyadoo looga digayo xitaa Maraykankii oo ahaa taageeraha ugu weyn Israa'iil uu uga digayey oo uu ku tilmaamay qalad weyn inay noqonayso oo Israa'iil ay gasho haddii ay ka bilowdo marinka Rafax howlgalka military, sababtoo ah dadka halkaasi u qaxay ayaa loo baqayaa khasaare lixaad leh inay soo gaarto oo markaasi Israa'iil ay leeyaan ciidamadeeda. Haddana waa ay bilaabatay. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in dadka bariga Rafax degan ay barakaceen kadib markii warqado loo daadiyey oo ciidamada Israa'iil ay dusha uga daadiyeen. Dadka qaarkood oo warbaahinta la hadlaya waxay leeyihiin ma naqaano meelaan aadno, sababtoo ah marinka Rafax oo dhan ayaa duqeymo ay ka socdaan, magaalada meel kasta way kasoo barakaceen. Hadda dadkii waxaa ku dhacay jahwareer, qaarkood ayaa dib isaga laabanayo oo nolosha markaasi ka quursaday oo dhahaya waxaan ku dhimanaynaa guryaheena, sababtoo ah waa nolol rajo dhig ah oo quus ah oo dadku ay markaasi Falastiiniyiintu aysan rajo badan ka qabin inay sii noolaanayaan. Magaalada Gaza waxa ka socda adduunka oo dhan ayaa isla arkay, waxaana lagu eedeeyey Israa'iil dembiyo dagaal inay ka geysanayso magaalada iyo xasuuq. Waxa hadafka uu ahaa marka hore Israa'iil inay magaaladan ay gasho, maalmo gudahoodana ay ku soo koobto howlgalkeeda, laakiin wuxuu socdaa hadda 7 bilood ku dhowaad, waxaana guuldaraystay oo fashil ku yimid howlgalka wejigiisa koowaad oo ahaa in lasoo samata bixiyo lahaystayaasha Yuhuudda ay Xamaas haysato oo 130 hadda ku haray, markii horena ay ahaayeen 240, oo 110 ka mid ah bishii December ay sii daysay Xamaas iyadoo ku bedelatay boqolaal Falastiiniyiin ah. Howlgalkii wejigiisa koowaad waxaa lagu guuldaraystay in dadkaas lasoo badbaadiyo. Israa'iil waxay kaloo bilowday weji labaad oo howlgal ah oo ahaa inay burburiso dhismooyinka dhulka hoostiisa ku yaalla oo tunneliska loo yaqaano. Iyana waa ay ku guuldaraysatay inay ka hesho meeshaas waxay tuhmaysay oo ahaa inay Xamaas hogaamiyaasheeda ay degan yihiin, ay saldhigyo u yihiin. Waxay tageen ciidamada Yuhuudda isbitalkii weynaa ee Al-Shifa oo waqooyiga ku yaalay, oo inta aan duulaanka bilaabin Israa'iil muuqaalo ay soo bandhigtay ay ku tilmaamaysay hoostiisa inay Xamaas degan yihiin. Fashil ayaa ku yimid marka howlgalkii Yuhuuddu ay ka wadeen marinka Gaza. Hadda waxaa markaasi bilowday kacdoon aad u ballaaran oo shacabka Israa'iil ay dhigayaan oo ay ugu baaqayaan Netanyahu inuu iscasilo si degdeg ah, maadaama dadkiina uu soo badbaadin waayey, howlgalkii uu daba dheeraaday, Israa'iilna ay la kulantay burbur xoogan oo dhinaca amniga, dhaqaalaha, sidoo kalena ay noqdeen dadka Israa'iiliyiinta dad barakacay, sababtoo ah koonfurta Israa'iil madaafiic joogta ah sidii roobkii oo kale ayay Xamaas ugu ridaysaa. Dhinaca waqooyiga ururka Xisbullah ee Shiicada koonfurta Lubnaan ayuu kasoo weeraray. Meel nabdoon oo Israa'iil gudaheeda lagu noolaan kara hadda ma jirto aan ka ahayn magaalada caasimadda, halkaasi oo markaasina ay ka dhacaan mararka qaar weeraro. Marka magaalada Gaza dagaalkeedii waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Hadda Rafax ayaa ka taagan tahay xaaladda aad u xun oo dadkii lagu leynayaa. Marinka Rafax isbitalkii ugu weynaa bixinaya adeegyada caafimaadka wuxuu ku dhawaaqay maanta 3 maalmood kadib inuu xirmayo oo albaabada la isugu dhufan doono. Isbitalkan Alnajar wuxuu ahaa lifeline, midka nolosha dadka badbaadinayay, oo waayo dadka dhaawaca ah Falastiiniyiinta meesha keliya la geenayay ahayd. Isbitalka sababta loo xirayna wax kale ma ahan, shidaalkii ayaa gabaabsi noqday oo shidaalkii matooradii shidayay ayaa ka dhammaanaya oo 3 maalmood kadib uu xirmayaa.
Haddii aanan faragelin la helin iyo gurmad deg deg ah. Horey ayaa isbitaallo noocaas oo kale Gaza ay u xirmeen, oo Al-Shifa iyo isbitaallo kale ay ka mid yihiin oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta intaba. Hadda waxaa dhaawaca 80,000 oo Falastiiniyiin ah, ma haystaan dawo. Dadka qaar waxaa qaliin lagu samaynayaa iyadoo cirbadda suuxdinta la durin, iyagoo soo jeeda ayaa la qalayaa. Dadka qaarkood ma haystaan, sida caruurta oo kale, mashiinadii naqaska siinayay, incubatorska loo yaqaano isbitaalada. Daqiiqad kasta canug Falastiini ayaa dhinto oo u dhinta daryeel la'aan caafimaad. Gaza dadka ku nool waxaa loo dilayaa qaab gaajo ah, qaab caafimaad la'aan ah iyo qaab oo dagaal ah ayaa loo dilayaa. Dadku waxaa ku socda duqaymo, dhaawac ayaa soo gaara, isbitalkii markii la geeyana dadkii daryeel caafimaad ma helaan. Waxaa usii dheer dadkii inay gaajo u dhimanayaan. Waqooyiga Gaza hadda macluul ayaa ka dilaacday oo ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Dadku cunto muddo ilaa iyo bishii January wax gargaara magaalada lama gelinin. Diyaarado ayaa dusha bilaabay inay cunto bisil ay uga daadiyaan dhinaca waqooyiga magaalada Gaza, dhinaca xeebta xigta. Taasina waxay sheegtay Qaramada Midoobay inaysan dabooli karin baahida ka jirta hadda magaaladaas Gaza. Waxaa marka, Cabdullaahiyow, magaalada Gaza hadda Israa'iil ay ugu talagashay dadka degan inay noqdaan kuwa gaajo u dhintay, kuwa dhaawac u dhintay iyo kuwa toos xabadda iyo gantaalada ay u dileen. Ujeedka dadku waxay leeyihiin hadda dagaalka socda Israa'iil ay ka leedahay waxay tahay inay magaaladan ay ka dhigto meel lama degaan ah oo dadka Falastiiniyiinta ku soo harayna qaxooti ahaan looga soo qaado oo Masar la geeyo, magaaladanna Israa'iil inay la wareegto mustaqbalka. Taas ayaa ah qorshaha. Dadka Falastiiniyiintana way ka warqabaan arrintan, sababtoo ah hadda ka hor ayay Alnaqba waxa la yidhahdo ku dhacay, inta la qaaday la geeyey Urdun, kadibna aan dib usoo laabanin, guryahoodii laga qaatay. Marka taas oo kale ayay ka baqayaan. Waxay sheegeen inay markaasi magaalada ay ku dhimanayaan si sharaf leh ama ay ugu noolaanayaan si sharaf leh. Waxay muujinayaan quus, rajo dhig, iyadoo caalamkii oo dhan aan u gurman karin, indhaha laga daawanayo, duqaymaha ay ku socdaan, korontadii laga jaray, biyihii laga jaray, macluul ay u dhimanayaan. Haddana dadka waa kuwa weli sii wata noloshooda. Waxaad arkaysaa meelaha qaar inay dadku nolol ay ka bilaabayaan oo ganacsiyo yaryar ay ka furayaan iyagoo soo barakacay. Marka hadda Rafax haddii Israa'iil dagaalka ay sii wado, waxaa la ogyahay dadka halkaas ku nool ee gaaraya 1.5 milyan inay baabi'i doonaan, sababtoo ah Israa'iil waxay isticmaalaysaa quwadeedii ugu dambeysay, hub casri ah oo diyaaradaha dagaalka ayaa duqaynaya, taangiye ayaa duqaynaya. Magaaladan waxa ay saaran tahay xadka Masar. Halkaas waxaa taagan gargaarkii bini'aadanimo ee caalamka oo dhan uu u diray Gaza oo muddo 6 bilood ka hor ayaa taagan, oo ciidamada Yuhuudda ay u diideen in loo geliyo dadka. Marka waxa ay u dhimanayaan Falastiiniyiinta hadda wax kale maahan, waa deegaankoodii, dhulkoodii iyo in markaasi ay helaan xaq dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan oo caasimadoodu ay tahay bariga magaalada Qudus. Falastiiniyiintu dhibkan waxay kusoo jireen muddo 75 sano ah, ma aan wax hadda bilowday. Waxay ahayd dhibaato soo socotay muddo dheer oo dadku ay la qabsadeen marba marka kasii dambaysa. Waxaa haddana ceeb weyn ah in dadkii shacabka Falastiiniyiinta walaalahoodii Carabta oo ku hareeraysan oo deris la ah, iyagoo arkaya in la xasuuqayo, gaajo ay u dhimanayaan, magaaladoodii lagu go'doomiyey, aysan jirin cid u gurman karta. Waxa saab samaynayana ay yihiin 9 milyan ilaa 6 milyan oo Yuhuud ah marka laisku daro iyagoo dhan. Meesha Falastiiniyiintu lagu qiyaaso 36 milyan inay gaarayaan guud ahaan dadkooda. Waxa ay ku taallaa Israel xudunta Bariga Dhexe. Waxaa ku hareeraysan 22 dowladood oo Carab ah, midna aanan u gurman karin reer Falastiin, halka Maraykankana uu xabadka u garaacayo Israel inuu difaacayo. Marka waa arrin ceeb weyn ku ah. Ilaa hadda ma jirto hal shir oo Jaamacadda Carabta madaxda isaga yimaadeen oo looga hadlay arrintan dagaalka Gaza ka socda. Marka Falastiiniyiintu iyaguna waxay noqdeen dad isku tashtay, maadaama ay waayeen hiil walaal, maadaama garab ay waayeen.
Waxay sameynayaan hadda wax kasta oo ay awoodaan oo ay isku difaaci karaan. Tusaale ahaan, hadda Xamaas waxay dagaalkan wadaa muddo 7 bilood ku dhow. Waxay ku dagaalamaysaa gantaallo iyadu ay samaysatay oo dhulka hoostiisa ay ku samaysatay. Waxay isticmaalaysaa wax kasta oo farsamo ahaan oo hub ah oo ay markaasi kaga hortagi karto Yuhuudda, waayo magaaladan Gaza xuduudeeda Masar ay la lahayd Israa'iil ayaa taagan, dhinacna badda waaye, baddiina waxaa taagan maraakiib dagaal, meel kasta waa ay ka xiran tahay. Marka Xamaasna hadda waxay u muuqataa guusha dhankooda inay u badan tahay. Sababtuna waxay tahay, marka la eego dagaalka xagga psychologiga, maskaxiyan, Israa'iil iyaga ayaa kaga adkaaday. Mar kasta waxay soo daysaa Xamaas muuqaal dad lahaystayaal ah oo odayaal ah, dad dhaawac ah oo markaasi ku cataabaya in la badbaadiyo. Waxayna taas ay cadaadiska kusii kordhisay xukuumadda Netanyahu inay dagaalka Gaza ay joojiso, dadkaasna ay noloshooda soo badbaadiso. Banaanbaxyo ayaa ka socda oo waaweyn Israa'iil hadda, wax kalena ma sababin, waa muuqaalada ay soo dayso Xamaas. Marka dagaalka xagga psychologigana way kaga adkaatay, midka tooska ah militariguna waxaa muuqata inay ku adkaanayso, sababtoo ah hadda maalin walba waxaa Israa'iil militarigu ay soo saaraan tiro dhimasho ah oo askar ah. Askar badan iyagoo nool galay ayaa meydadkooda naxash looga soo qaaday. Ilaa hadda guul la taaban karan Israa'iil ma aysan gaarin, haddii ay ahaan lahayd soo badbaadinta lahaystayaasha maqan, haddii ay ahaan lahayd inay Xamaas ay ciribtirto oo ay ka sifayso Gaza. Labadaas hadaf ay u gashayna midna ma aysan xaqiijinin. Xamaasna magaceedii markii uu dagaalka bilaabanayay halkii uu joogay meel ka sarrays ayuu gaaray, oo maanta marka la eego awooddoodii iyo saameyntoodiina aad bay usii korortay. Marka guusha dhankooda ayaa loo badinayaa. Waa koox yar oo aanan haysanin deegaan istaraatiiji ay ku dagaalamaan, dhulka hoostiisa ku jira aan la arkaynin, oo ay la dagaalamayaan dowlad sheegatay inay tahay quwaddii Bariga Dhexe oo haysata hub nuclear, oo ku faanaysay hubka ugu casrisan Israel inay haysato, ciidamada ugu tababarka fiican inay haysato. Laakiin hadda runta loo sheegay inay tahay dowladda ugu taagta daran, maadaama koox yar iska caabin ah, magaalo go'doonsan ku jirtay, aanan haysanin taageero dibadda ah, muddo 7 bilood ah ay la rafanayso inay ka adkaato. Marka magaalada Gaza waxaa ka dhacaya waxyaabo saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Xitaa, Cabdullaahiyo, waxaa cajiib ah magaalada Gaza dagaalkeedii dad badan inay kusoo muslimeen wadamada reer galbeedka. Dadkii reer galbeedka waxay arkeen samirka iyo dulqaadka iyo iimaanka ay leeyihiin dadkan Falastiiniyiinta, waayo muuqaalada waxaa lagu arkaa hooyo canugeeda inta karfan ku duubto shuminaysa, alxamdulilah dhehaysa, aasaysa, aan barooranaynin, aabba caruurtiisii iyo famarkiisii dhan la laayay, haddana aanan waxba u arkaynin. Waayo waxa marka dadka waxaa saameeyey dhibaato intaan la eg dad ku dhacday, haddana noloshoodii wata, ku qanacsan qadarta Rabbi, oo ilmahoodii iyo dadkoodii u arkay inay shuhado yihiin. Oo marka dad badan ayaa xataa ku islaamay. Riboodadii ugu dambeeyey warbaahinta waxay qorayeen wadamada Maraykanka iyo Yurub iyo dad badan oo xitaa ahaa heesaayaal caan ah, dad agtaro ahaa, dad nacaybka islaamka ku fogaa xitaa oo aad u nacab jiray islaamka, inay hadda islaameen. Marka arrimo badan ayaa Gaza ka dhacay oo mucjisooyin ah. Dagaalkana waxa uu noqday mid hadda Falastiiniyiinta sharaftoodii kor u qaaday oo adduunka oo dhanna magac u yeelay.
Sida aan wada ogsoonnahay, dabcan xaaladda ama dagaalkan markii uu bilowday, sida aad ka dhawaajisayba, Xamaas dabcan guulo waaweyn ayay helaysay, laakiin waddamada reer galbeedka uu Maraykanku ugu horeeyo mar kasta waxay isku dayayeen in ay dadkan masaakiinta ah ee reer Gaza la xasuuqo, iyada oo xasuuqaasna uu ahaa mid wadamo badan oo reer galbeeda ay isku kaashanayeen. Ugu dambeyn, Maraykanku wuxuu sheegay markii Israa'iil ay ka dhaga adeegtay inay xabad joojinta aqbasho, ayna sidoo kale Rafax aysan ku degdegin gelisteeda, inuu dabcan hubkii iyo shixnadihii hubka oo uu siin jiray uu joojinayo. Wasiirka arrimaha, dabcan wasiirka ama safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wuxuu sheegay inay arrintan aad iyo aad walaac weyn uga muujinayaan, sidoo kalena ay tahay walwal weyn.
Safiirka oo lagu magacaabo Gilad Erdan ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Maraykanku uu joojinayo hubkan, sidoo kalena Maraykanka ay dhab ka tahay hadalka kasoo yeeray. Wuxuuna sheegay go'aanka Washington oo ah in la joojiyo shixnadaha hubka ee dabcan Talaabiib la geynayo inay tahay niyad jab aad u weyn. Weliba qoraalka aad ayaa loo weyneeyey oo dabcan Channel 12 News ee Israa'iil ayaa dabcan xogtani qoraya. Sama muuqata iyadoo oo Israa'iil ay hadda meelo badan oo dabcan waddanka Falastiin ka mid ah ay gantaallo ku garaacayso, dabcan Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeeda ay garab ku og tahay, haddana weli in isku filnaan aysan jirin oo walaaca iyo walbahaarka ka muuqda uu xataa mararka qaar gudahooda inta soo dhaafo warbaahinta iyo caalamka oo dhan ay wada arkayaan.
Dacdow, waxaa loo arkaa hadalladan Maraykanka luuqad diblomaasiyadeed inay tahay oo aysan ahayn wax qalbiga jira, sababtoo ah Israa'iil ma aysan gali lahayn dagaal Maraykanka uusan gadaal ka taagnayn oo uusan taageeraynin. Waxaa maalmo ka hor Senadka Maraykanka uu meelmariyey 21 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Israa'iil la siiyey. Markii weerarka uu ka dhacay Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka ayaa tegey, si cadna wuxuu u sheegay Israa'iil inay siinayaan wax kasta oo taageero ah oo ay u baahan tahay. Taasina mid geed loogu soo gambaday ma ahan. Maraykankuna waxaa la ogyahay dhowr qaraar oo golaha ammaanka inuu surtaag ku sameeyo xabajoojin looga sameyn lahaa Gaza. Maraykanka waxaa la ogyahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inuu isaga siiyey, taangiyadaha siiyey, rasaasta siiyey, dhaqaalaha bixinayo. Haddii uu u baahan lahaa Maraykanka ama uu u jeysan lahaa inuu Gaza joojiyo dagaalkeeda, maalin kuma aysan qaadan lahayn, sababtoo Israa'iil waa dowlad yar oo lagu tilmaamo canug Maraykanka dhalay oo bariga dhexa degan. Marka Israa'iil waxay ku tashanaysa waa Maraykanka mar kasta. Tusaale, weerarkii Iiraan ku qaaday maalmo ka hor, haddii aysan Maraykanka ahaan lahayn, waxaasoo gantaalaha oo 300 gaarayay toos ay ugu dhici lahaayeen Israa'iil, cid ka celin lahayd ma lahan. Marka Maraykankii diblomaasiyad ahaan wuu u difaacayaa Israa'iil oo madal kasta ayuu taagan yahay oo aan waxba laga sheegi karin, qaraar laga soo saari karin. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa hadda loo hanjabay qareenadeeda inay soo saaraan waaran lagu soo xirayo Netanyahu. Cid kalena ma aha, senataro ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, senadka ayaa u hanjabay. Waxaa jirta qaraar golaha ammaanka dhowr jeer la rabay in xabajoojin loogu sameeyo, Maraykanka ayaa surtaag ku sameeyey. Dowlado badan waxaa jiray oo isku dayay inay faragelin sameeyaan, waxaa ka hor istaagay Maraykanka. Marka Maraykanka hadda waxa uu leeyahay shixnadii hubka loo waday Israa'iil ayaan joojinay, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay Israa'iil haysatay marka horeba hub aad u badan oo Maraykanka uu siiyey, lacag badan oo Maraykanka uu siiyey. Maraykankuna weli ay ka go'an tahay inuu difaaco Israa'iil. Dagaalkan hadda ay wadana Maraykanka wuxuu ku tilmaamay difaacu nafsi inay tahay, oo Maraykanka meel uu marna kaga hadlay inay xasuuq tahay ma uusan sheegin. Dowladda Maraykanka hadda marka cadaadis badan ayaa saaran Biden, maadaama ololo doorasho uu ku jiro, Nofembar ay doorashadii dhacayso Maraykanka, isaguna uu yahay musharax marka la raadinayo xilka. Taageeradii Bidenna ay 70% hoos u dhacday markii dagaalka Gaza uu bilowday oo uu taageeray Israa'iil. Waxaa la socotaa banaanbaxyo waaweyn inay Maraykanka ka socdaan oo Biden looga soo horjeedo maamulkiisa, Israa'iil looga soo horjeedo xasuuqa ay ka wado Gaza, Falastiin lagu taageerayo. Jaamacadihii Maraykanka oo dhan ayay ka socdaan oo dhalinyaro Maraykan ay dhigayaan. Biden hadda wuxuu lumiyey codkii dhalinyarada Maraykanka, gaar ahaan ardayda jaamacadaha. Wuxuu lumiyey codkii dadka Muslimiinta Amerikaanka ah ayuu lumiyey oo aad u badan. Waxaana hubaal ah inay u codeyn doonaan Donald Trump, xisbiga Jamhuuriga. Biden marka hadda wuxuu marka madaxiisa ayuu ciidda ka ilaashanaya, wuxuu fiirsanaya kursigiisa, isagoo marka caalamka u sheegaya inuu Israa'iil uu yiri ha qaadin dagaalka Rafax, haddana ay qaaday, haddana uu leeyahay hubkii ayaan ka joojinayaa, laakiin welina dagaalkii ay wado Israa'iil. Marka waa qawda maqashii waxna ha qaban arrinta. Marka Maraykanka cid walbana way ka dheragsan tahay.
Israa'iil Maraykanka 100% ayuu ku taageersan yahay dagaalkan Gaza, waayo haddii uusan isaga taageersanaan lahayn, Israa'iil duulaan ma aysan qaadi lahayn, dagaalkan intaan ma uusan socon lahayn. Marka dowladda Maraykanka iyada ayaa hadda go'doon ku jirta siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waxay marka rabtaa inay iska yarayso cadaadiska caalamka uga imaanayo, waayo waxa ka dhacay Gaza waa xasuuq oo cid walba ay ujeedo, la cambaareeyey, Maraykankiina ay ku noqotay ceeb iyo wejigabax, maadaama dowladdii ugu weyneed caalamka dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka difaacaysay, maanta inay taageerayso xasuuq ka dhacaya Gaza. Marka Maraykanka isaga ayaa la kulmay cadaadis xoogan, isaga ayaa Biden rabo inuu dadka quluubtooda ku kasbada hadalkan inuu hubkaas joojiyey. Laakiin Israa'iil waxay hore u sheegtayba Maraykanka haddii uu taageeray, haddii uusan taageerinba, inay wadayso howlgalkan military. Laakiin waxaa hubaal ah canshuurta Maraykanka laga qaado in Israa'iil ay ku nooshahay, waana sababta ay banaanbaxyadu u socdaan hadda Maraykanka, oo dadku ay u leeyihiin magaceena in lagu dilo ma rabno Falastiiniyiinta, ma rabno lacagtii jeebkeena ka soo baxday canshuurta in lagu dilo dad shacab aan waxba galabsan. Shacabkii Maraykanka ayaa kacay, adduunkii oo dhanna Maraykanka ayaa go'doomin diblomaasiyadeed geliyey. Marka haddii Maraykanka uu rabi lahaa dagaalkan Gaza in la joojiyo oo uusan taageersanayn, Israa'iil maalin ayuu kaga joojin lahaa, waayo waxaa ku filan oo keliya Maraykanka inuu yidhaahdo kuma difaacayo, waa kuu kaligaa, isku tasho. Maalin ayaa laga dhigi lahaa Israa'iil. Israa'iil waxaa gobolkaas ku ilaalinaya Bariga Dhexe waa Maraykanka. Iiraan iyo kooxaha iska caabinta gobolkaas awood badan sii yeeshay, dhammaantood waxay u birtumanayaan oo ay dhammaantood u midoobeen inay maabka Bariga Dhexe ay ka tirtiraan Yuhuudda, maamulkan Yuhuudda. Taasna waxaa ka hortaagnaa muddo aad u dheer, haddana ka hortaagan Maraykanka. Isaga ayaa marka barbaariyey, isaga ayaa gaarsiiyey heerkan Israa'iil. Israa'iil waxay ku jiiftaa taageerada Maraykanka mar walba. Dulmi kasta ay samayso isaga ayaa daboola, meel kasta isaga ayaa xabadka u garaaco. Marka Israa'iil Maraykan la'aantiisa ma aysan qaadi lahayn Gaza dagaalkeeda, ma aysan xasuuqi lahayn shacabka Falastiiniyiinta. Marka Maraykanka hadalkiisa waa mid aan waxba ka jirin. Haddii oo run ka tahayna, Israa'iil ha ka joojiyo hadda xasuuqa ay ka wado Gaza.
Aadaa u mahadsan tahay, ustaad, sida quruxda badan ee aad dabcan daawadayaasha dhinac kasta uga tustay sida ay xaaladda tahay iyo sidoo kale dabcan jileenka siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku la ciyaarayo dabcan wadamada kale ee Carabta oo ay ahayd inay mar hore garab istaagaan walaalahood dabcan Falastiin. Ustaad Cumar, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib waqtigaada qaaliga ah iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka inoo siisay waqtigaada, waa ku mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkanii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid labada intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahayo, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.